Assalaamu calaykum, nabad saaxiibayaal. Barnaamijkan waxaynu ku soo qaadan doonaa 10 qodob oo anfici doona, muhiimna u ah dadka raba inay ganacsi bilaabaan iyo kuwa iyagu ku dhex jira ganacsiga. Haddaba ka hor intaanan bilaabin qodobadan, waxaan rajaynayaa inaad nagu soo biirto si aad ula socoto barnaamijyada aanu soo gelin doono. Inta badan waxaynu maqalnaa ganacsi badan oo kacay, albaabadana layskugu laabay. Marna ma isweydiisay sababta keentay in meheradii camirneed xidhanto oo sii shaqayn weydo? Waa xaqiiqa in 10-kan qodob uu mid ka mid ahi saameeyey, albaabadana iskugu laabay ganacsiga. Waxaan rajaynayaa in qof kasta oo wakhtigan la joogo raba inuu ganacsi bilaabo uu qodobadan isha ku hayo, qorshahana ku darsado. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadan doonaa shanta qodob ee ugu horreeya. Haddaba waxaynu soo qaadan doonaa qodobka koowaad. Qodobka koowaad wuxuu noqonayaa goob aan ku habboonayn meheradaada oo aad ka furtid. Waa goobta. Goobta xumi haddaanay ahayn sababta ugu weyn ee ganacsigu u guul darraysto, waxay noqotay wakhtigan la joogo caqabadda ugu weyn ee uu ganacsi u fashilmo. Aragtida la arkayo meheradda oo hoosaysa, baakin la'aan, aan lahayn macaamiil soo gelaysa meheradda, waa waxyaabaha keenaya inaanay suuragal ahayn in ganacsigaasi macaash sameeyo. Waxaana la rumaysan yahay haddii goobta ganacsigu ay xumaato in ay adag tahay inuu guulaysto ganacsigaasi. Qodobka labaad, adeegga macmiilka oo liita. Adeegga macmiilka ee xun waa marka macmiilku uu dareemo in filashooyinkoodii aan la fulin. Adeegga liita ayaa sidoo kale sabab cad u ah xidhitaanka ganacsi kasta. Sumcadda adeegga xun waxay u faaftaa sida damdamiska, oo mararka qaarkood waxay u ekaan kartaa mid laga soo kabsan karin. Haddaba tilmaamayaasha ugu sarreeya ee adeegga macmiilka ee liita waxaa ka mid ah waqtiyada sugitaanka oo dheeraada, macluumaadka oo marar badan lagu celceliyo, soo dhoweyn hooseysa oo macmiilka ah, hindise la'aan, iyo iska indhatiridda warcelinta macmiilka. Adeegga macmiilka ee wanaagsan ayaa muhiim u ah furfurnaanta ganacsiga. Mar kasta waxaad niyadda ku haysaa marka laga hadlayo kasbashada macmiilka inay qaadato sannado in la kasbado macmiil, halka ilbidhiqsiyo gudahood macmiil lagu lumin karo. Qodobka saddexaad, raasamaal la'aan ka hor furitaanka. Iyadoo ay ku xidhan tahay nooca ganacsiga ee aad qorshaynayso inaad furto, waxaa laga yaabaa inaad u baahato lacag xaddi badan ah si aad u daboosho mushaharka iyo deymaha ilaa aad macaash ka hesho. Ha ku degdegin inaad iibsato qalab iyo alaab cusub oo meheradda ah ka hor intaadan u adeegin hal macmiil. Haddaba hal macmiil. Iibso waxaad u baahan tahay oo tixgeli faa'iidooyinka qalabka la isticmaalayo iyo waxyaabaha meheradda looga faa'iidaysanayo. Waana in maamulka meheradda ganacsi isku dayaan in ay yareeyaan deymaha sida ugu habboonna ay u isticmaalaan, ilaaliyaanna lacagta naqadka ah, isla markaana dhimaan dhammaan kharashaadka aan muhiimka ahayn iyo alaabaha kale ee waqtiga degdega loogu baahnayn. Ku dadaal inaad deyntaada furitaanka aanad ula dhaqmin sida aad bakhtiyaa nasiib ku guulaysatay. Qodobka afraad, feejignaan la'aan hababka xisaabaadka. Maadaama ay ka shaqaynayaan ganacsi ay ku xeeran yihiin caqabado fara badani, meheradda ama shirkadda ganacsiga ahi waa inay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqa lacagtooda, kaashka soo gelaya iyo kan baxayaba. Hubinta inaad haysato lacag caddaan ah oo kugu filan si aad ugu daboosho kharashaadka waaweyn sida mushaharaadka, kirooyinka iyo biilasha waa nidaam wax badan ganacsiga ka caawinaya jiritaankiisa. Inaad sidoo kale laba jeer iyo wax ka badan hubiso buugaagta meheradda waa fikrad wanaagsan. Ugu dambayn, qodobka shanaad ee aynu kusoo koobayno muuqaalkeena qaybta hore ee 10-ka qodob ee ganacsigu u fashilmo ama laga rabo qofka raba inuu ganacsi bilaabo wuxuu noqonayaa maamul iyo shaqaale liita. Waxaad shaqaalaysiin qof aad u malaynayso inuu noqon doono maamule ama shaqaale wanaagsan, maadaama uu shakhsigani leeyahay Maadaama uu shakhsigani leeyahay waayo aragnimo iyo tixraacyo aad u fiican. Dabadeed dhowr bilood kadib wax walba way isbeddelayaan. Ma aha oo keliya kuwa maamulaya ganacsiga, balse waxay kala fogaanayaan shaqaalaha. Wax walbana way isdaba marinayaan, iyagoo ka faa'iidaysanaya aaminaadda iyo khibradda ku soo galeen shirkadda. Nasiib darro, cadaadiska iyo saacadaha badan ee ganacsiga ayaa burburin kara xidhiidhada xoogga leh. Mar kasta si joogto ah u hubso maamulka iyo shaqaalaha inay ku shaqaynayaan awooddooda ugu sarreysa. Ganacsiga maamulka iyo shaqaalahoodu ay si dhow u wada shaqaynayaan, waa hubaal inuu ganacsigaasi guulaysan doono.